Suldaankiisina ahaan jiray. Soo ma garan? Aniga layguma mateli karo Etoobiyaan in badda la siiyo oo halkaa, magaranaysaa, futada loo ruxo Oromaniyo. Haddii cid, magaranaysaa, bad la siinayo, Soomaalidaas aan isdilnay baanu siinayna aniyo. Soomaali baan isdilnin baa leedi. War ma waxaad aragtay dad xin xin dartiiba waxay u samaynayaan Etoobiyaan bay u gelayaan adduunka Ilahay? Anigu mid baan ugu necab qofka ibni aadamkii maaha inuu xin la sameeyo maaha. Waad soo qabanaya suga ikaadeen. Adduunka waxaan ugu necabay qof odhanaya sidaasaa laygu sameeyo, anna saasaan samaynaya. Adeer, dal xin laguma goyn karo, Itoobiyana xin laguma siin karo badda. Xin waan ka weynaadeer, wax rag xintamaa waan ka weyn. Soomaalinimada aanu isqabsanno, aanu isdilno, Soomaali waanu isu imanaynaa, waan wada hadlaynaa. Dee dowladdii Soomaaliyaba, magaranaysaa, waa lala dagaalamay. Waxa weeye marka waxaa loo baahan yahay, adeer, xinkan iyo sheekadan iyo xinxinkan iyo waan ku xumaynayaa iyo aniguna badda waxaan siinayaa. Qaar baad maqlaysaa leh Israa'iil baan keenaya. Haddaan doono ma hooyadaa baa keeni karta markaa Israa'iil? Markaad le Israa'iil baan keenaya, ya ta kale dalka ma hooyadaa keliga maadadaas kale? War bal dadkan laajiyiinta Hargeysa jooga, Hargeysa ma hooyadaa baa leh? Markaad leedahay Israa'iil baan keenaya, wallaahi oo bilaa Israa'iil baad sheegaysaa. Etoobiyaan baan macaa aad badda dekedaa siisay baan sheekadiisu shaqaynayn baa. Wallahi waana dhatay orom orom dhale baanati anigo ayaan la soo qabsanay, ana soo qabsanay. Midaan idiin sheegaya sheekada ah wallaahi Israa'iil baan keenaya, waxaanaan samaynaya, waxaas wax soconaya maaha. Soo mad garan? Aniga oo magaalada Hargeysa iyo dadkii deegaankaa deganaaya ayaan Etoobiyaan rabin, Oromana rabin, ufna laniyo waxaan liyo waxay soo wadaan aanay jirin. Soo mad garan? Waxaanad ku qasban tahay, waxaan anagu soo jeedinaa ku qasbantihin. Ummadda Soomaaliyeedna waxay taageersan tahay mar walba ninka magaraysa dalkiisa difaacanaya ee Itoobiyaanka ka ilaashanaya. Soo ma ninkaasay Soomaali taageersan tahay. Soomaali nin kale ma taageersana. Soomaali ma taageersana nin dabadhilifa, ma taageerayso. Aniguna weligay dabadhilif ma taageerin, maantana taageeri maayo. Dekada horumar bay keenaysaa. Waxa weeye horumarkaad sheegaysaa halkuu ka imanaya marka? War Etoobiya waa under the line of poverty. Wax dhigtay ma tiid, jaamacad ka soo baxay ma tiid, reermii reermi dhalay baa tahay oo doqon doqon dhalaya oo waa la hadlaa un maqlay oo life baa laga hadlaa. Soo maad garan? Very very stupid guy baa warya. Markaad leedahay Etoobiya dekada faa'iiday keenaysa, qaarna waxay iska odhanayaanba Etoobiya waxay ku jirtaa, magaranaysaa, saddexda wadamada, magaranaysaa, ay under developedka, macnaha horumarkay ka hooseysa. Developing maaha, developed maaha, waa under the developed, horumarkay ka hooseysa Etoobiya. Soo maad garan? 33 bilyan oo deynana waa lagu leeyo beesha caalamka kule iyo banka IMF baa kule. Marka Etoobiya hadday dekada rabta ay wax kala soo degto, Jabuuti ha kala soo degaan. Hadday ay rabto dekada ay wax kala soo degaan, Eritrea ha kala soo degaan. Hadday mid Berbera ha isticmaalaan. Maxay u isticmaali lahayn inta Berbera? Ila waa kun share riska kule. Ya anigu waan fahansanay, bad ay wax kala soo degaan ma rabaane, bad ay qaataan bay rabaane, carruurooda iyo kama qarmuuntooda keenaan. Taasuna ma soconayso. Nimankani ma rabaan bad ay wax kala soo degaan, ma rabaan. Saddex badood bay haystaan, saddex dekedood bay haystaan. Dekad baan wax kala soo degaya, adeer, way kala soo degi lahayen, meelahaasay kala soo degi lahayen. Laakiin waxay rabaan dhul ay dhistaan oo magara soo degaan oo magaranaysa annaga magaranaysa ay noola yimaadaan bay rabaan. Waxaasuna wax soconay maha. Waaye waxa weye markaa Etoobiya wax dhaqaala iyo wax hanti oo inagu soo kordhinaysaa toona ma jirto. Marka dhibaatada la magaranaysaa la qiimeeyo, dhibaatada inoo keenayso iyo waxaa la eegaa advantage, disadvantage baa la eegaa. Faa'iida darrada 90% wey, 90% heshiiskaasi waa risk. Maha macnaha qofka Muuse isagu dhaqaalu ka qaadanaya si gaar, dhaqaalaha keligii baa qaadanaya. Magaranaysaa hay'adda diyaaradaha, magaranaysaa shirkaddan diyaaradaha Ethiopian Airways, isaga ayaa magaranaysa sheerka la gelaya. Waa benefit ku kooban qof qura, waa individual, waa individualism baa la dhahdaa. Waa qof dana gaara isagu leh weeyaan Muuse Bixi. Laakiin shacabka 90% arrintan waa high risk bay ku tahay, very very high risk bay ku tahay, khatar weyn bay ku tahay. Ma fahanti? Marka waxa weeye waxaa la eegayaa khatarta riskiga iyo magaraysaa benefitka la eegaya. Way kala badan yihiin 90%, 100% weyn. Marka Etoobiya wax alliya waxa aynay soo gelinaysaa shaashada garaaca way maqlaysaan soo ma? Okay, wax alliya waxay imaatinkeeda meesha ay timaadaa aan khamri iyo dhilla iyo qabxad iyo sina iyo AIDS iyo tuberculosis, cudurrada la dhahdo, magaraysaa, communicable diseaseska mataqaanaa, ay ka mid tahay tuberculoska, Ay qaaxadu ka mid tahay, ay ka mid tahay magaraysaa daacuunku, uu ka mid yahay magaraysaa AIDSku ama HIV, human immunovirus ama acquired immunodeficiency syndrome oo AIDS loo soo gaabiyey. Xanuunada waxaan ahayn miya Etoobiya inoo keenaysa? Marka imika ma xanuun baa soo qaataa? Marka xanuun baa soo qaataa miya? Xanuun baa soo qaataa? Waa maya, ma soo qaadanayo xanuun. Soomaaliya mee ku xumaynaya? Adeer, haddaad dad ku xumaynayso saa dalkaaga intaad dad Etoobiyaana cadowga siiso, lama yidhaahdo cid baan ku xumaynaya. Bal waa yahay, waa haddaad iminka Lughaya 100,000 oo nin oo hadday magaraysaa 130,000 oo Etoobiyaan ay soo galaan, yaa ka saari kara? Marka Muuse Holey ma ka saari karaa? Waa maya. Marka amarku wuu inaga wareegaya innaga, wuu inaga wareegaya, waayo waxaynu faraha la galnay Etoobiya 100 milyana, soo ma garan? Marka waxa weye politically magaraysa waxaad noqonaysaa qof hostage la haystaad noqonaysa. Etoobiyaanaad ku milmaysaa, macnaha waad ku milmaysaa, waad ku liinbaxaysaa. Etoobiya ayaa magaranaysaa ay awoodda yeelanaysa, waayo dad kaa badan iyo biyo kaa badan bay ku hafiyaan bay Soomaalidu tiraahdaa. Kuwaasaad u gashay, way ku hafiyeen. Maxaad markaa kororsatay? Muuse Bixi hadhow markaa inaan meelaha ku dildilno iyo meelaha inaan Muuse Bixi haddaynu xidhno, maxay inoo taray? Markaa waktigaa waddankiiba waa la wareejiyey, khayraadka waa la qaatay, Etoobiya waa ku soo gashay. Qof kaloo Soomaaliya oo saari kara ma jiro. Xataa Xasan Sheekho masaajidada ka khudbadeeyaan saari karayniyo ya. Xataa odaygaa Xasan Sheekh ee masaajidada ka khudbadeeya maalinta Jimcaha ee farta yar lula ayaan xataa odhan karayn baxa, Etoobiya 100 milyan weyn. Markaa nin kale 100 milyan baan inoo geynayaa oo magaranaysaay political coalition aan la yeelanaynaa oo baddeena aan siinaynaa, dekedeenna siinaynaa. Waxaas wax soconaya maaha. It doesn't work, ma shaqaynayso waxaas. Xinna looma baahna iyo xasarad iyo sida dumarka in la xintamo la idhaahdo beri baa waxaa laigu sameeyaan, waxaasaan samaynaya, Etoobiyaan baan ula gelaya. Waxaas Etoobiyaan dalkanna idinku ma maamushaan, masiirkiisana kama talin kartaan. Afartii nin qof ee Oromada ah ee reerka u badani waxaanu leenahay ummadda meel ka fadhiista, ummadda meel ka fadhiista. Allah idin dulleeyey, dulliyo dulligu dhalay. Afar qof baa tii nin xataa Isaaqo maanta aaminsan in Etoobiya magarasa la siiyo dhul iyo bad iyo la siiyo ma jiro, ma jiro. Xataa dadkan Isaaqa been laga magaranaysaa saaraya. Isaaqu waxay aaminsan yihiin dhulkan inay iyagu leeyihiin oo dadka kale Ciisu ay leeyihiin, ay Safroon leedahay, dadka Somaliland ay leeyihiin bay aaminsan yihiin. Dhulkaasna aan Etoobiyaan iyo cadow aan loo soo hogaamin karin bay aaminsan yihiin. Waa boqolkiiba haddii aftiimka la qaado sanduuq, wallahi haddii halkaa la dhigo oo la yidhaahdo referendum baa lagu qoraya, codayn, 100% waxay codaynaysaa inaan Etoobiya aan loo yeedhan. Qof walba wuxuu leeyahy Etoobiyana. Subxaan Allah, 100-ka milyan ee gaajoonaya ee bafartiga ah maxay nagu soo kordhinayaan buu leeyahy. Ta kale, dal kula jaara oo intaa kuu jira oo mar walba yidhaahda bad baan u baahan. Iminka mar dhowto waxaan dhegeysanayey waraysi laga qaaday ninkii la odhan jiray Meles Zenawi oo English ku baxaya, Aljazeera waraysatay. Wallahi iminkaan dhegeysanayay, ka hor intaanan live-ka soo gelin ayaan dhegeysanayay. Meles Zenawi baa hadlaya. De waa Meles Zenawi. Meles Zenawi wuxuu ahaa madaxweyne hore Ethiopia, ra'iisul wasaare hore, prime ministerkii hore wuxuu ahaa Ethiopia. Wuxuu wax kusoo bartay Soomaaliya, xataa Soomaalida aad buu kala yaqaanaa. Waraysigiisaad ka dareemaysaa. Waxaa la weydiiyey su-aal ahayd khilaafaadka waxaa hayshaystay markaa ra'iisul wasaarihii magarasa Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif. Wuxuu yihi Soomaalidu waarno badana way reeray soo haystaan buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkani waa nin Daarooda oo caynkaas, kan kale waa Hawiye, uu abtirinay. Marka wuxuu yihi qaabka qabiilkaaba badanaa, qabiilkaa very sensitive ayuu yidhi, oo arrimaha qabiilka ayaa laskugu diray looga faa'iidaysan karaa buu yidhi. Waa run. Maanta waxaan kale waxa loo Muuse looga faa'iidaysanaya waa arrin qabiil. Hawiyaa kula dagaalamay iyo Daarood baa kula dagaalamay iyo maadaama ay kula dagaalameen, annagaa magaranaysaay dekadana siiya, annagaa idin difaaci doona, annagaa aqoonsi idin siin doona, annaga waxaasaa lagu sheekaynaya. Marka waxa weeye ninkaa Meles Zenawi marka waraysigaa waxaan ka dareemayaa inuu ka hadlayay arrinta badda, waayo deked inay helaan mar walba way ka go-antay. Macnaha deked kiraa ma rabaan oo dee iminkaba dee kira way haystaan. Hadday kira rabaan nimankani horta for rent ma rabaan, waxay rabaan for ownership bay rabaan, ownership. Labadaa kelmadood baanay dadku kala fahansanayn. Dad badan oo media ku jiraana way ku hafteen arrintan. Mee dekada waa la karaynayaa, dadku maxay horumarkayga u diidayaan, aqoonsiga meel walba waa laga raadiyaa bay qaar ku odhanaya. Waa kuwa ugu doqonsan ee reer miyiga en weligood class xataa jaamacada fadhiisan, secondary xataa aan fadhiisan, on weligood magaranaysaay Meel wax laga dhigayo aan arag weyn, reermihii reermi dhalay oo uur la weyn waa la hadlaa, afkaa furan iska hadal buu leeyahy. Qaar waxay ku odhanaya Israa'iil baan keenaynaa, waxaasaan samaynaynaa. Qofka ibni aadamku inuu caatif noqdo maaha. Waryaa, sida dumarka inay caadifadu ku hagta maaha. Nin ragaa tahay, go'aan qaado, decision maker noqo. Dalkan waxaad ka fikirtaa adigoon cidba eegeyn ba, Xasan Sheekh iyo hebel kale iyo eegeyn. War dadkaaga, carruurtaada dhalan doonta ee Etoobiya soo dhexgeliso ee la leeyahay dekadda waxaa la saxeexay 100 sano, ya 100 sano kadib markaad dhimato adigu carruurtaada soo Etoobiyaan ma noqon doonaan? Afka Oromada soo lama bari doono? Soo dadkani ma tarmi doonaan? Etoobiya rapidly bay u kordhaysaa. Iminka markaad eegto G coefficientka, markaad eegto heerka magarasa growth rateka, koritaanka Etoobiya waa very rapidly, aad buu koraysaa Etoobiya. Soomaalidana ma garanaysaa, iminka Soomaalidu xilligaa Etoobiya ay ahayd, ma garanaysaa, ay 50-ka milyan, wax Soomaalida waxay ahayd 7 milyan bay ahayd. Maanta Etoobiya 2070-ka waxay noqon kartaa 200 oo milyan bay noqonayaan, 200 million bay noqonayaan, 200 million bay noqonayaan xilligaas. Adigu marka mar walba adigu ma garanaysaa adigan islaynaya dee sii hagaasiya mortality, macnaha heerka dhimashada ayaa sarreeya iminka Soomaaliya oo kale, oo Soomaaliya dadku way dhimanaya, Itoobiyana way koraya. Marka growth ratekii iyo ma garanaysaa death ratekii keebaa badan? Marka iminka lagu sameeyo, ma garanaysaa, data analyzing, waxaanan ka hadlayna jaamacadaha lagu dhigtaan, dhegeysta, nin aqoon-yahana ila hadlay warya. Data analyzing marka la sameynayo, data analyzing qof sameeyo ma jira. Data se loo inaas ma taqaanaa? Waraysiga marka, ma garanaysaa, la sameynayo, saddexdii guriba ama shantii guriba guri baa la waraystaa oo certified, macnaha waxaa loo sameeya, ma garanaysaa, si, ma garanaysaa, one iyo two iyo three iyo four baa loo sameeya. Ma data collection marka haddii la sameeyo, Soomaaliya death rateka aad buu ugu badanyay, dhimashadu way badantay, malaria dilaysa, malaariyada waxaa ka daran iyagaa is dilaya. Maalin walba misaa dagaalkii Gooja Cadda misaa ku dhintay? Soomaali bay ahayn wuxuba isku wada dar wuxuu dhintay soo Soomaali bay ahayn? Ma Etoobiyaan baa dhintay? Waa maya. Dee Etoobiyaan haddaba intaas kama dhimato, dee 3000 iyo 4000 iyo ayaa hal bil gudahood ku dhintay, soo ma garan? Marka Etoobiya 200 oo milyan marka ay noqoto, dekedana ay qaadato, ay ku darsato deegaanadan Soomaalida o dhan ay ku darsato, caruurtayda markaa ma waxaan u qorsheynayaa, aan u balangaraynayaa inaan ka dhigo Oromo mustaqbalka soo socda. Ha, saasay noqonaysaa, saas inaan Oromo ka dhigayo, dee anigu Oromo ahaan u diyaarinay noqonaysaa. Ilan dadkani intaynan af Soomaaliga caadigaa ku hadlaya way ka tegayaan meesha, dadkaasaa imanaya, luuqadaasay ku hadli doonaan, luuqadaasaa markaa dominate noqon doonta. Dominate waxa weeye wuu shiikhini doontaa Soomaaliga, oo Soomaaliga wuxuu noqon doonaa recessive, waxa la shiikhiyey oo meesha laga saaro noqon doonaa. Haddama garata? Marka waxa weeye mee waan la xintamayay Xasan Sheekh baan la xintamayay iyo dowladda Soomaaliya la xintamayay. Hadhow ma caruurtaada mustaqbalkaaga ma waxaad 200 oo sano u xumaysay? Hebel baan anigu, ma garanaysaa, dee u jeeday, anigu hebel baan u jeeday. Yaa war waxaas wax soconaya maaha. Islaam eeg, taa waxaa ka daran diintii Islaamka ayaa, ma garanaysaa, lagu, ma garanaysaa, ay dadkaas diime kale keenayaan, diimihii orthodoxka ay keenayaan. Iminka inagu 100% muslimiin bay nahay, weliba iska daa muslimiina, sunniyiin bay nahay, weliba Shaafici bay siinnahay, soo ma? Waxaasoo dhan dama dhacayaan. Orthodoxka baa imanaya, Buddhismka baa imanaya, kuwii dabka caabuday, kuwii lood caabuday, balaayo o dhan baa imanaysa, soo ma garan? Halkaa xaramkii baa lagaga duulayaa oo xaggii diintii macaa, ma garanaysaa, waad u fudaysay in de Baytullahi alxaraamkii lagu duulo, mashaakil waaweyn baad keenaysa. Marka waxa weye Muuse Hooley waxaanu wadaa haddaynan iska qaban maaha, dee mushkilad inagoo qura inagu kooban maaha, Islaamkii o dhan bay la dagaalamayna si aan aragtiya. Waay, war waad soo qabanaya, kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya, waad soo qabanaya, ii kaadiya. Dhowr qof baan soo qabanaya.